Abiy Axmed ayaa laga duubay cod sir ah isagoo dad xamanayay. Gabadh 13 jir ah oo lagu dugaadhiyey magaalada Muqdisho kadib markii digsi gundhada loo dhigay. Dowladda Jabuuti oo saddex Tigrey ah u soo dhiibtay Itoobiya si ay ugaga siibato xogta safarkii madaxweynaha Masaaridu ku yimi Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, warar kale ayaa raaci doona sidoo kale. Daawadeeda kusoo dhowaada barnaamijka. Taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, Major General Tsadkan Gabre Mehdiin, ayaa ka soo muuqday buuraha waqooyiga dalkaasi xilli uu ka lushay meel jara. Ninkan oo 20kii gu ee u dambeeyey ku jiray dadyowga aan sida weyn looga aqoonin dalkaasi dhexdiisa, isla jeerkaasna aad isu qarinayay, ayaa ka dhawaajiyey dagaalkii ay kula jireen gaashaanbuurta Asmara iyo Addis Ababa inay xilligan la joogo ka biyo keeneen. Wuxuu daboolka ka qaaday inay ku gacan sarreeyaan dhinaca dagaalka iyo dhinaca diblomaasiyadda. Wuxuu tibaaxay in dadkiisa qoomiyadda Tigrey ay dabka ku gureen garab taagan yihiin wakhti xaadirkan. Wuxuu intaa ku daray inay dhowaan ka faraxalan doonaan mahoobitaga iyo dagaalka lagu hayo dadkooda. Wuxuu u soo jeediyey dadka Tigreyga inay wax iska dhiciyaan oo aanay isdhigan, guushiina ay u dhowdahay, waa siduu hadalka u dhigaye. Wuxuu farta ku fiiqay in dadka reer Eritereya aanay iyaga u ahayn cadow, balse nacabka iyo colka ugu weynay ee dhankoodu uu yahay Isaias Afwerki, oo uu ku sheegay inuu dadka dalkaasi ciriidda wareejinayay islamarkaana tubaya caddaynayay 30 sano. Sarkaalkan ayaa ka mid ahaa nimanka ugu haynta sarreeya dhinaca ganacsiga dalka Itoobiya, kaasoo lahaa xayiigteeda warshad weyn oo soo saarta biyaha kulul ee habeenkii la dharuuro. Warshadan ayaa ahayd tan ugu weyn ee soo saarta khamriga lana dhaho Raaya, taasoo uu iminka ka taagan yahay Allaahuma Labeeg kadib markii laga faraganay. Jenaraalka ayaa ganacsigiisa ka cararay, wuxuuna dan mooday inuu dhaabacdo gol caydheed iyo waaba gaajo, kuwaas oo uu hore ula yaqaanay. Weli Itoobiya warkeedii oo aan kala qaadayn baynu ku jirnaaye ama dhex jibaaxaynaaye, waxaa cod diniiqa laga duubay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo dhurayay markii la dhegaystay in isaga keliya la welin doono dalka Itoobiya 20ka gu ee Soofoole. Codka ayaa sheegayey Abiy Axmed oo leh: waxaa gebi ahaanba ama dhammaan aan iska basrin doonaa xisbiyadii mucaaradka kusheega ahaa ee ila tartamayey. Wuxuu sheegay inaan nimaan isaga ahayni dowlad soo dhisi doonin, taasna lagu biyocabo. Wuxuu xaqiijiyey miiskana soo saaray inaanay dhici karin, sidoo kalena aanay jirin cid kursiga ku qordi doonta cid ka dumaasho mooye. Intaa wuxuu ku daray Abiy Axmed, haddiiba la arko dowlad kale oo qof kale soo dhisayo oo Itoobiya leedahay, isla jeerkaasna yuururta wambarka uu dulgowdiido, ay la mid tahay Abiy Axmed oo la dahay ama la jeebeeyey oo booraan dawaco lagu tuuray. Wuxuu caddaystay in dhaqanka Itoobiya ku soo caanamaashay uu yahay waxa iyo wax la mid a, sidoo kalena aanay jirin dar kale wax ka bedeli karaa. Muuse Reyne wuxuu intaa ku biiriyey in dalweynaha Itoobiya ay uga fiican tahay maalinba ninkii xoogga iyo xeelad isbida. Sidoo kale wuxuu sheegay in maadaama qoomiyadda Tigrey ay kursi u dagaalamayso, isaguna uu taa la mid ah ugu toogahayo. Ugu dambayntii, daawade, Abiy Axmed wuxuu tibaaxay inay jiraan qaar ka soo horjeeda oo doonaya inay dhiig daadiyaan, isla jeerkaasna ishu dhug yeelato, taasoo uu soo bandhigay inay la walaaqan doonaan waxay miiqayaan. Docda kale, waxaa bilaabantay xilligii lasoo waaridi lahaa sidii ay iyaguba dadka u soo moorin jireen waagii ay mindida daabkeeda hayeen kooxdii TPLF ee duurka danigeysay, kuwaasoo ay kalkoodii kala tageen nabad iyo naxariis. Duulka Tigrey la yidhi oo tarbayeynayay 30 guud ahaan dalka Itoobiya ayaa iminka horraantoodii laga dejiyey gegida diyaaraduhu kacabableeyaan ee magaalada Addis Ababa. Saddexdii sarkaal ee ugu naxariista darnaa ayaa iyagoo jeebaysan lasoo daba ka dhiibay, kuwaasoo laga soo daxaabay dalalka jaarka, gaar ahaana Jamhuuriyadda aynu jaarka nahay ee Jabuuti, oo ay in muddo ahba la sheegayay inay liinta ku dhuuqayeen. Xeebta hirbiidha ah ee aan lahayn geed lagu gabado waa Jabuuti ayaa la sheegay inay dhaafsatay dani iyo bidaal dowladda federaalka Itoobiya kaga soo duulay guura bahalayntii uu Jabuuti ku yimi madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Xasiisi. Warku wuxuu intaa ku darayaa in Jabuuti oo nafta ku tabacdaa u adkaysan kari weyday joofka iyo kaaha ka soo karaya jaarkooda iyo indhaha dhiibta leh ee xukuumadda Abiy Axmed ku jallaacayso. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay inuu isku furtay saddexda maxbuus ee uu u dhiibay Itoobiya, maadaama lagu qordiyey xogta safarkii madaxweynaha Masar. Si kastaba ha ahaatee, xaalka nimanka Tigrey ayaa ka noqday lugta lugteedu iyo ninba waa mare musma kula koray. Daawade, waxaad ogtihiin inay jabhaddii xoraynta Soomaali Galbeed laga soo dhiibi jiray dhammaan deegaamada Geeska Afrika, xilli ay sidoo kalena ku dareen liiska argagixisada.
Taa mid la mid ah maanta jabhaddii ONLF ayaa gudaha ku jirta oo nabad ku bariisanaysa, halka iyagiina waa TPLF lasoo dabaka dhiibayo, tiyo ay u dheer tahay in lagu daray liiska argagixisada. Dib u xasuuso daawada jeebayntii u dambeysay ee Soomaaliya ugu soo dhiibtay halgamaa Soomaaliyeed Qalbi Dhagax. Dhinaca magaalada Muqdisho, inan yaroo 13 guu jirta ayaa la sheegay in kuwii dhalay dugaadhiyeen deegaanka Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Gabadha lama oga wax la isaga soo dhigay, meel looga yimi iyo halka laga raacay, balse waxaa bartanka loo dhigay digsi alle bari oo kuwa wax lagu kariyaa. Waxaa la sheegay in digsiga markii loo soo waday dhadhaaradii oo yarta la rabay in la kariyo laga gaadhay. Dadka ayaa dhabanada ishayay markii gabadha yar laga soo saaray digsiga, tiyo afarta lugood ka xidhnayd. Digsiga ayaa reero jaarka ahi soo doonteen baa la yidhi si ay dabka u saaraan oo hilba ugu shuuqsadaan. Hase yeeshee waxaa kaga soo baxay inantaa yaroo 3 maalmood lala'aa meelay jaan iyo cidhib dhigtay. Malaha mar baa la karin gaadhay. Arrintan ayaa noqotay fajac iyo lama arag iyo weliba lama maqal, balse maaha markii ugu horraysay ee dhacdo noocan oo kale ah lagu arko deegaamada Soomaalida. Ismoorinta ayaa soo daba yeelatay muddooyinka dambe, iyadoo ay tan oo kale ka dhacday magaalada Hargeysa oo gabadh hagba doonaysa la mooriyey sidan oo kale. Ugu dambayntii daawada, guddoomiyaha guddida doorashada Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ayaa sheegay in hordhaca natiijada lagu dhawaaqi doono. Wuxuu intaa ku daray in dadku dhowrkii habeen ee u dambeeyey ay soo jeedeen oo aanay iliyo baadh isku qaban, maadaama aanay kala ogeyn cidday codka siiyeen inay dhaceen iyo inay soo baxeen. Wuxuu sheegay inay wadnaha farta ku hayaan dadku oo ay yaaban yihiin. Guddoomiyaha ayaa carrabaabay in caawa saqda dhexe ama berrito ay la soo gola joogsan doonaan in yaroo hordhaca si dadka kaarku uga yara jabo. Wuxuu sheegay in telefoonkiisa gacanta la dhigi waayey oo dabkii dhowr jeer ka dhacay, isna uu haleeli laayahay inuu marba dabeeyo. Guddoomiyaha ayaa sheegay inaanu mar dambe isdaba wadi doonin moobilka iyo bareesada. Guddoomiyaha ayaa wuxuu sheegay in duulkii goobjoogayaasha ah ee Somaliland u yimi indhaindhaynta doorashada ay saaka ka dhoofeen gegi diyaaradeed oo Burco ku taala mooji wax loogu sheegay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale binixiyey inay tahay markii u horreysay ee uu isagoo guddoomiyaha doorasho ka qabta Somaliland. Wuxuu sheegay in isaguba uu u soo taagnaa dhowr xisbi oo uu ka tirsanaa oo afka ciidda daray, islamarkaana aanay wax weyn ahayn, kaarna aanay ku haynin hadda murashaxiin siibta ama dhaca.
Waxaa ka warqabtaan reer Somaliland baa wadatiino in roobab ka da'een bariga, roobab xoog le baa da'ay. Ku talagalkii roobabkaas waxbay ka bedeleen. Gaadiid badan oo ay ahayd inuu habeen hore inuu xalay tafiidkii dhaqaaqo wuu socon kari waayey. Qaarkood ilaa hadda way weli socon kari laayihiin ama way gaari kari laayihiin meesha. Sidaa darteed degmooyinku inay mar soo wada daayaan at least golayaasha deegaanka ayaa qurux badnayd. Waa inta badan way dhan tahay tirintii goobuhu, dhammaanteed waa la dhameeyey. In badan oo ka mida degmooyinkana waa dhan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ay caawa goor dambe noqon weydo inay berri noqoto insha Allah oo lagu dhawaaqo hordhicii u horreeyey ee ka soo baxayey degmo doorashooyinka, wixii ka dambeeyana ay tahay marka.
Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.